Raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Golaha Dhaqanka Beesha Saruur Madarkicis. Ujeeddo war-saxaafadeed. Shir soo socday maalmahan ayna isugu yimaadeen dhaqanka iyo waxgaradka beesha Saruur ayaa gabagabadiisii maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Oktoobar 2024-ta waxaa ka soo baxay: 1, shirka waxaa la isku raacay in kala qaybsanaanta dhaqanka ee beesha Saruur ay sabab u tahay damaca Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe oo ah nin doonaya xil nin walaalkii uu ku fadhiyo. 2, shirka waxaa lagu caddeeyey in suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis uu yahay Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud. Shirka sidoo kale waxaa lagu caddeeyey dadka beesha Saruur Madarkicis inay leeyihiin dhaqan muddo soo shaqaynayey, waxaana ay ka digayaan dhaqanka gacan kurimiska ah ee lagu samaynayo meela aan ka dheerayn hoolkan hadda aan ku jirno ee ay samaynayaan ninkaa kor aan ku soo sheegnay iyo dadka ku hareeraysan. 4, shirka waxaa lagu adkeeyey habdhaqanka beesha Saruur Madarkicis ay lahaan jirtay ayna leedahay inay tahay lama taabtaan, iyadoo looga digay ninkaa kor ku xusan iyo dadka ku gadaaman iskudayga ay wax uga beddelayaan. 5, shirka waxaa uu u sheegayaa jaaliyadaha dibadda ee Saruur Madarkicis ee iyo kuwa dalka joogaba inay ka digtoonaadaan sheegashada Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. 6, shirka waxaa sidoo kale uu sheegayaa in aan dhaqaale looga qaadanin magaca beesha Saruur Madarkicis, aanayna jirin cid sheego karta suldaannimo oo aan ahayn Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud. 7, shirka waxaa lagu caddaynayaa in xaaladda dhaqanka beesha Saruur ee uu yahay meeshii ugu adkeyd ku sugan yahay sacdan, sababteedana uu leeyahay kala qaybinta uu kalifay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. 8, shirka waxaa la gartay in ay tahay dhaqan ugub ah in qof aan weligii xaajo geed u fadhiisan oo aan xeerbeegti ka mid noqon inuu damco dhaqanka meesha ugu sarraysa ee beeli leedahay ee ah suldaan. Qodobka sagaalaad, shirka waxaa lagu taageeray ducana loogu diray dhaqanka suuban ee Saruur Madarkicis u soo shaqaynaya wakhtiga dheer iyo wakhtiga adag. Qodobka 10aad, shirka waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ah lagu wargelinayaa looguna baaqayaa in ay ka fogaato dadka sheeganaya mas-uuliyadda dhaqan ee aan loo igman, laguna burburinayo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 11aad, shirka waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug ku wargelinayaa inaan lagu kadsoomin qof sheeganaya Suldaan Saruur oo aan ahayn Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud. Qodobka 12aad ahna qodobka ugu dambeeya, shirka waxaa loogu mahad celiyey dhaqanka, culimaadiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo waxgaradka intii ka soo qayb gashay kulamadii waayada noo socday, maantana aan soo qatimnay. Wabillaahi towfiiq.